Soo gashay timaado sida ay Egypt u cabsanaysa si ka xun buu u baqanayaayo cunaha la qabanayaa. Marka iyada oo taa laga duulayo, waxaan la soo kicinayo Awdal Stateka la basbaasaynayo, waxaasoo dhan waa shaqada kontaraadada Ismaaciil Cumar Geele la siiyey ee uu usii marayo inuu ku hindiso inuu maamul Soomaaliya halkaas uu Somaliland oo dhan kasoo dhex booday koonaheeda kale maamul goboleed kale ka sameeyo.
Bal hadda ii kaadi. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la shaqaynaya Xasan Sheekh, sow maaha?
Of course. Xasan Sheekh Maxamuud jeebadda Ismaaciil Cumar Geeluu ku jiraa.
Arrinta in Cagjar wax ma ku leeyahay aragtidaada?
In Cagjar hadda oon caawa oon kula hadlayaaba loo xilsaaray uu diri dhaba joogaaba. Sheekadan kuu soo wadahay haddaad sugaysaan.
Ku soco, ku soco.
Dadka dee ummad Soomaaliyeed baa tihi, soo inaad informationka wax ka heshaan waa lagama maarmaan.
Of course, Of course.
Marka bishii inaga tagtay ee February 27-keedii buu Abiy Axmed wuxuu u yeedhay ugaaska Ciisaha. Ugaaska way wada hadleen. Wuxuu yihi: "Ciisuhu waa qabiil weyn, sidan maana moodaynin, Saylac idinkaale, halkana waynu wada deganay, waxa aynu doonaynana waa waxaynu faa'iidaysano. Waxaan u baahanahay in aad beeshaada ka dhaadhiciso Saylac inaan dekad ka samayno, dekadaad Jaynuhu uu dhiso, dee dhulkiina idinkaabaleba." Marka uu ka biyo diiday oo bolisiga uu ku shaqaynayay baa kaa ka duwanaa. Wuxuu yidhi: "Waddankaas waa waddan kale, kuwa Jabuuti degana waa waddan kale, kuwa halkan deganina waa waddan kale. Xuduudaha gumaystayaashiina soo maray ay noo kala jeexeen unbaa dadna saa noo kala qaybiyay, dadkaasaanu nahay. Marka arrintaasi ma suurtagelayso." Den waxaa loo yeedhay ugaaskii Gadabuursiga. Ugaaskii Gadabuursigu isaguna game kalu ciyaaray, Etoobiya wax ku bartay intiina haysa CV-giisa.
Horta intaadan Ugaaska Gudabiirsi gaadhin, ii kaadi, intaadan ugaaska Gudabiirsi gaadhin, marka ka Ciise loo yeedhay ee la yidhi halkan idinkaa beel ballaadhan baa tihiin, idinkaana halkan dega. Markaa dikadaa waynu dhisanaynaa. Okay, ugaaska Ciise waa nin Ciise ah. Ciisuhu saynu ognahay ka Jabuuti degan iyo ka Somaliland degan iyo ka Etoobiya degan waxaa ka go-an inay dowladda Jabuuti wada ilaashadaan. Isagu dowladda Jabuuti laftigeedu in dekada la dhiso way ka dagaalamaysaa. Cid kasta ha dhisato, Somaliland ha dhisato, cid kasta ha dhisato, Etoobiya ha soo gasho. Marka uu la faqayo ee uu leeyahay Etoobiya degtaan, waxaa leedahay Saylac idinkaa dega, anaana idinku gacan siinay, dekada aynu dhisno. Arrintaa Jabuuti miyaynan iskaga hor imanaynin? Bal taas laftigeeda halkay u maaragtay, bal taas
Tan soo dedejisay ee uu ugaasku markiiba uu negative side-ka ka siiyey waa ta arrinta Jabuuti iyo rabitaankeeda uu og yahay.
Ismaaciil ka hadlay, maasha Allah, abdheed ma ahe. Soodka Ismaaciil ka hadlaya yidhiba annagii baa nala sheegtay. Xitaa Etoobiya soo taashay tiri Jabuuti baa annagaa leh. Aduu Saylac baad ka hadlaysa. Ma arrintaa ma ogin? Odaga Abi caadi buu indhaasa ka tuuraya. Waana arrin jirta de ninkan wuxuu sheegaya maa wax beena. Macal waxaa lagu kulmay Jigjiga isagoo Xasan Sheekh xitaa joogo.
Eeg, markana Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jigjiga lagu kulmayay iyo dhibaatankii way kala gedisan yihiin.
Eeg, anigu waxaa oo dhan waan fahansanahay, laakiin eeg wixii waxa Ii kaadi, eeg wixii waxaynu rabnaa, eeg wixii waxa nin waliba dhinaciisuu damac ka rabaa. Eeg, waxa fiican wixii inaynu iswaafajino. Ismaaciil Cumar Geelle dhinaciisa damac buu ka rabaa, Jabuutina dhinaceeda damac bay ka rabtaa. Damacaas ayaan labadooda laftigoodaan kusoo heshiinin. Eegada damacaa laftigeeda beelaha degan halkaa ayaa damacaa kaga soo kala horjeeda. Eegada, mid kastaana Somaliland waa ku cadow. Jabuuti waxay doonaysaa in ay inta Ciise dego iyo wax goosato iyo hadday u suura gasho arrintaana. Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyobaa arrintaas yacni kasoo dhaadhiciyey oo damacaa soo geliyey xeebaha galbeedka. Etoobiya laftigeedana damac baa ku jira. Markaa eeg hadda, iyaga laftigoodii baa damacyadoodii isdiidayaan. Halkaa laftigeedana Somaliland dan baa ku jirta, ma ogtahay? Markaa ku soco.
Eeg, rabitaanka Ismaaciil Cumar Geele back upka xaguu ka helayaa? Markii la sameynayey in ciidamada isku dhafka ah ee
Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geele rabitaankiisa Soomaaliyuu ka wataa.
Bay, taasi waa fulin. Ana kuu sheegaya, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu dan u arkay danta Masaaridu ay wadato in Etoobiya badda laga ilaaliyo.
Yes, taa waan kuu ogahay, yes.
Carabtana dee intii ugu badnayd baa ku taageertay marka Imaaraadka laga reebo. Okay, Ismaaciil Cumar Geele marka maadaama oo ay dan ku wada arkeen, Ismaaciil Cumar Geele waxaa la yidhi fulinteedu aday kuu fudud tahay. Ismaaciil Cumar Geele marka madaxweynihii Soomaaliyuu jeebadda gashaday, wuxuu kala shaqaynayay marka in Awdal State waa labada halkay iskaga soo horjeedsadeen iyo Ciisaha maamul goboleed yar loo sameeyo. Taas fulinteedii marka dana kala gooniya baa loo arkay. Gadabuursi waxaa jira in ay taasi ugu badinaynin, dan u arkay in ay Somaliland iyagu ku jiraan oo maamul goboleed iyakiyo Ciise la dhex keeno, in ay intii ay gobolka haysteen la liqayo iyaga sida ay majority uga yihiin, iyaga loolan lagula imanayo. Marka iyagoo taa diidan ayaabay waxa ay ka doorbideen in ay Somaliland. Haddaad u fiirsato social mediaha, habeenka dhibaatada halkaasi soo korodho, social mediaha qaybta Gadabuursigu ay isticmaalaan, habeenka dhibaata kusoo korodho waa wada Somaliland totally say u dhan yihiin. Dhibaatadaasi haddii ay ka degtana, aragtiyaashii kala goonida ahaabaa shaqeeya, laakiin hadday tani timaado tanaa samaynaysa. Sidaas oo kale ilamaa iyo xilligii Muuse waxaa jirtay sheeko Gadabuursigu ay si u qalqaalinayeen, de miidiyahanaba soo gashay, maantana socota. Markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu u yeedhay ugaaska Ciisaha kadib, kan Gadabuursigaa loo yeedhay. Kan Gadabuursigu hadda dan aan kula hadlayo, taliyaha ciidamada sirdoonka ee gobolkan la yidhaahdo Hererge, ina Cagjar, ka militariga iyo ugaaskii Gadabuursigu caawa Dirdhawe isla joogaan. Ciddadan aan kula hadla Abiy Axmed bay soo kulmeen, Abiy Axmed iyo ugaaska
Yaa Etoobiya wada jooga baa tiri? Yaa Etoobiya wada joogaa tiri?
Ugaaskii dee Gadabuursiga.
Iyo
Waxaa jira annaga qeyb waxaa la yidhaahdaa Etoobiya mar hore ay isticmaali jirto oo la yidhaahdo waaxda Hererge, oo xarunteedu ay magaalada Herar tahay, oo gobolkan iyo wax fara badan bariga Etoobiya waxaa la yidhahdo oo dhan Hererge baa la yidhahdaa. Marka waxaa jira janan guud oo ciidamada dhulkaa jooga oo dhan xukuma, ilmaa iyo kuwa Soomaaliya ku dhex jira, oo saldhigiisu Herar yahay. Marka waa waaxaha loo soo xil saaro wixii dee dhacdooyin xaggaa ka dhacaya oo kale oo dowlado iska hoos samaysana. Marka ninkaas iyo kii waaxda sirdoonka iyo ina Cagjar iyo ugaaskiiba waxaa isugu yimaadeen Dirdhaba. Ugaaska Ciisuhu, Gadabuursigu wuxuu
Goormay isugu yimaadeen? Goormay isugu yimaadeen?
Caawa, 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 caawa dagaalkan.
Ikaad waxaa tiri ugaaskii Gudabiirsiga mise ugaaskii Ciisaha?
Kii Gadabuursiga. Kii Ciisaha waa kii negative siiye, waa laga tegay kaa. Kii Gadabuursiga loo yeeray.
Ugaaskii Gudabiirsiga waa Ugaas Doodi.
Doodi, haa.
Iyo ina Cagjar iyo ina Cagjar.
Dirdhabe caawa wada fadhiya. Haa, waaxda gobolkan xukuma, madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida ah, Soomaalina ah. Wajiyaasha la adeegsanayana qayb ka mid ah dee markii loo baahdo dadka Soomaalida dhexdooda wax ku salaysan.
Waay Markaa maxaa, okay, waxaa la rabaa markaa maxay tahay?
Dagaalku kama dhicin deegaanka, dagaalku kama dhicin.
Aniga kuu soo wada sheekada.
Bal daaya. Daaya, idinku daaya, idinka wixii idinka anfaca kala baxa halkaa, dad badan baa tihiin, haye ku soco.
Dad badan baa tihiin, waa wixii dadka anfacoon ka qaata. Gadabuursiga waxay ku soo qanciyeen Etoobiya oo suldaankooda uu ka mid yahay oo qayb fara badan oo damiiryahooda ay ka mid tahay.
Inankani Waa DDS, waa nin jid waaqa.
In ay qayb ka noqdaan bayba ka soo heshiiyeenba, Itoobiyaba ay qayb ka noqdaanbaba.
Ee Gudabiirsigu.
Gadabuursigu Somaliland iyo Jabuuti iyo Ciisaha iyo waxaba ay ka dhex baxaan. Waxaa la soo xilsaaray marka, okay, sidee bay ku fududayn karayaan markaa in la dhex galo dhulka Gadabuursiga oo looga caawiyo?
Haye, marka ayaa mas-uuliyaddaa saxiixaya? Yaa mas-uuliyaddaa saxiixaya?
Legitimatiga dowladnimo waa gooni, dhexgalka bulshada dhexdeeda ahee undercoverka igna waa si kale. Marka taa undercoverka ah ee sida kale ah sidee baa loogu, waa halka in Cagjar laga soo geliyey. In Cagjar muxuu ka fududayn karayaa markaas hawshaas?
Ka shaqaynteeda iyo fududaynteeda. Marka aad eegto geopolitiga socdaay, waa mid wareer fara badan ku keenaya ummadda Soomaaliyeed oo dhanba, ama Somaliland ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama Galmudug ha ahaato, ama Tabaydhababa ee hadda la tegayaba ha ahaato. Caawa ciidamadiisii intii ugu badnayd la geeyey. Marka wixii ka soo baxa shirkan caawa lagu socdo waynu u joogaynaa, laakiin marka aad eegto sawirka guud iyo sida ay cid waliba hami ugu haysato in dadkii Soomaaliyeed dhulkoogii in la kala googooyo, la qayqaybsado, boobka uu u socdo, boob badan baa socda, boob badan baa bilaabmay. Waxaabad moodaaba in uu fududaynayo in dad Soomaaliya oo dhul lihi inayna jirinba madaxweynahan hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo.
Su'aal kalaan ku weydiinaya.
Soo dhawow.
Okay, horta dhamayso halkaa, horta dhamayso. Xasan Sheikh baad maris.
Inuu Xasan Sheekh fududaynayaabad moodaaba marka aad eegto xaaladdu sida u socoto, because habeen hore waxaa la soo geliyey nin professor ahoo gobolada Banaadir ka soo jeeda, dagaalkan intii Baydhabo ciidamada aan loo qaadin in ay ku howlgeliyeen dhalinyarta beesha Mudulood. Waxaa la samaynayaa wax la yidhaahdo gobolkii Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir ayaa maamul goboleed laydinka samaynayaa. Arrintaana Turkigaa wata, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolkii Banaadir inuu baysaska ciidamada iyo satalaydada uu ka samaysanayo oo Turkigu gacanta ka dhigo. Marka waa tan caawada Etoobiya ay ku daabashay Baydhaba, iyaduna xaaladaasina halkaasay ka taagan tahay, oo Baydhabo caawa 13 diyaaradood oo helikabtara ah oo ciidamadii Itoobiyaanka ahaaba iyagana lagu xoojiyey. Taasna halkaasay doonaysaa inay Etoobiya iyaduna ay intaas awoodeedii kusii saarto. Halkana sidaasay u qabanqaabinayaan in Ugaasdoodi uu ku qancayba ama Abiy ay iskuba afkarteenbaba inay Etoobiya ka mid noqdaan, oo asalkoodii hore Oromadaba ay walaalo ahaayeen, inayna dhibaato fara badan u arkin, dan iyo faa'iido ugu jirta in gobolkan ay iyagu degaan iyo degaanadooda ayba Etoobiya hoos yimaadaanna ayna dhib fara badanba u arkin. Halka uu ka Ciisuhu ku jawaabay in waa xuduud iyo dowlad kale oo naga madax bannaan.
Okay, Ciisuhuna muxuu yidhi markaa isagu? Ciisuhuna ka waran?
Ciisuhu dee wejiga kale ee kaa kasoo horjeeduu wataa. Ciisuhu wuxuu dabada ka wuxuu bartikaarayaa isaga iyo Carabta iyo Jabuuti iyo Egypt waxay dabada ka wadaan in ay xuduudan Badda Cas Etoobiya farac ay ku yeelato in ay liddi ku tahay noloshooda. Marka iyagu taasay divorces u yihiin. Eeg, halka Gadabuursigu ay ka soo
Okay. Hadalkaagu ma moodaa, hadalkaagu ma moodaa, anigu aragtidayda, dadka kale reer Somaliland say wuxuu arkaan iyagaa sheegi doona. Anigu waxaan u arkaa hadalkaaga nin yacni difoosaynaya ama Somaliland iyo imka Etoobiya way heshiiyeen, meel wanaagsan bay waxu marayaan. Nin xoogaa jambal yaro tuurayo oo xaggan annaga iyo Somaliland iyo anigu meel fog baan ka shaxay. So isug hadalka dhameeye.
Aya,
Eeg, let me finish. Somalilandta dhexdeediina jambal u kala tuuraya. Haddii bidikeeda leeyahay Ethiopia doonayana Xasan Sheikh imka I know in Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya isayaan halkaana isla Soomaali ka midayso, miyaadan u yarakayn adigu?
Okay, horta in
Wallahi billahi dadka way ila fahmeen. Anigu anigibaa anigaa ceele.
Xukunka horta attentionka iyo qofku inuu aragtidiisa waxa isaga lidiga ku ah uu ku eego waa pointi.
Waan garta.
Sideeda bannaana marka aad aragto wax laga yaabo in aadan jeclaysanin, waxaa laga yaabaaba inay xaqiiqada ugu dhow ay tahay. Anigu horta anigii hore kuugu sheegay halkan habeen aan idinkula sheekaystay ee iigu horreysay in mikrofoonka soo qabsada, laakiin qolka waan dhegaystaa kasta oo qaar fara badan dee dadku aragtidooda anigu kuma baadargareeyo, oo qofku aragti buu kaa qaadan karayaa. Dadkii iyo degaankoogii ma tihid, maxaad noo dhegaysataa? Odaygii yaraa ee Arabka ahaa iyo odaygii yaraa ee kale ay lahaayeen oo inaga ilaaliya, yaan layna jaajuusin. Adduunkana xilligii la isjaajuusayey iyo xilli waxaad jeceshay iyo waxaad necab tahay iyo
Maya, imika eg anaga lafteeda public anagu eg public baanu fadhinaa, public wax laga ilaalin karaa.
public baa laga hadlayaa, exactly. Marka aniga waxaa iga madax bannaan fikradahayga iyo aaminsanaantayda.
Qof kasta oo Soomaaliya meesha uu joogo wuxuu jecel yahay inuu ku helo. Somaliland waaban kuu sheegayba, waa magaalada Hargeysaan ku dhashay, in dagaalkii Hargeysa igu qabsaday, caruur baan ahaa, waaban kuu sheegayba. Dadkii jiiraanka aanu ahaynaynu xaafadaha wada deganayn oo qaxay oo soo noqday ina la odhan jiray.
Ma laga yaabaa inaad tahay qaxoontigii Hargeysa lagu soo raray waqtigiyadii haddii bidike dhowr iyo siddeetanaadkii ama dhowr iyo toddobaatanaadkii? Ma laga yaabaa inaad faamiliyada ka mid ahayd?
Waa kuu sheegayaaba de, waa dadkaygiibaba kamid ahaayeen, laakiin anigu qayb kamida ma aha.
Maya, faamiliyada ma laga yaabaa inaad faamiliyada ka mid ahayd?
May, waaban kuu sheegayba, annagu sid afar awow baan tirsadaa reer Hargeysa inaan nahay. Odaygii suldaanka ayaanta laweydiin lahaa.
Anaa iska lahaa, waa nin qabiil yaroo kalaad, no, qabiil yaroo kalaad ii sheegatay, qabiilkan ii garo.
Eeg, anigu eeg, fiiri, horta fahamku waa wax qaali ah. Waxaan ku idhi adaa ku dhawaaqay ogaadeen maadan odhan, waxaa tidhi ninkani waa nin jid waa qaba. Halka markaas kaaga baraysay ah, waa runtaa, nin jid waa qabaanahay, nin abaskuula baan ku
Ah, abaskuul markaa ii kaadi, maadaamaad abaskuul tahay, ninkan maalintii dhow abaskuulku ma ogaadeen ba?
Ma aha dee, ninkani ogaadeen maaha dee, suldaanka loo saaray.
Ninkii maalintii dhow Okay, ninkaasi ogaadeen mu ahayn miya?
Meelaha Absame.
Okay, waaye, bal waan kugu soo noqonaya.
Ee horta xogtaas soo ogow.
Absame, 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 absame.
Absame guud baan
Maya, waxaa la dhahaa jid waa absame, eeg, waxaa la dhahaa jid waa absame, ogaadeen absame.
Iyo weyteen absame baax absame.
Marka
Ninkaas ama ku gub ama ku guguji, waxay rabaan. Shacabka reer Somaliland way dagaalameen, waxay jecel yihiin bay u dagaalameen, hantidoodii iyo dalkoogii iyo Hargeysa ay u burburiyeen, wayna ku guulaysteen. Inay waxay jecel yihiin helaan, ay farxad ku noolaadaan bay dani iigu jirtaa. Taasaan anigu la jecelahay, anigu sida aan u jecelahay in aan waxa aan doonayo aan helo. Qof kasta oo Soomaaliya meeshu joogo siduu doonayo uu jecel yahay inuu ku helo. Marka taa kaga bogso horta in jambal baad tuuraysaa sida in social media la isugu tuuro. Waa sax inaad attention ka ahaato, inaad iska hubsato qofkan waxa uu ku hadlayaa miyuu idin kala dhex tuuraya.
Anigu allaar baan ahay, anigu qof allaara baan ahay.
Laakiin waxa aan idinka sheekay
Siyaasadayduna sida ay u socoto iyo dowladayda iyo xulufooyinkeeda waan la socdaa. Somalilandna iminka meel weyn bay cuskatay. Marka aad maaragtay yaritaal daran tahay inaad meel ku tiirsataad u baahan tahay. Somalilandna dowladaha waaweyn dowlad ka mida oo ayay iminka ay cuskatay. Walaa Etoobiya walaa Soomaali uma baqayno. Itoobiyana maanta maray ka jilic aanu ka jilicsanayn bay wax naga qaadi weyday. Iminkana reer Somaliland sibito waa qofka waa lagu qasbay, sankaasaana uga daloola. Xuduuduhuna waa kuwii haddii beydkay 54-kii waa lagu dul aqoonsaday kuwa Somaliland.
Gashay markaana xagga Ciise dhinaca yar saartay, iyadoo xagga Ciise loo riixay maadaama isaga la watay. Markaa xagga Gadabiirsi lama tusin, Gadabiirsi xaggan waa laga soo celiyey, xaggana waa laga soo celiyey, markaa Ciise ku jireen. Arrintu marka hore saasay ahayd, laakiin markii dambe Etoobiya way ka hadhaa. Ha, markii dambe Etoobiya si wacan way ka dhex baxday. Arrintu intaasay ahayd. Waanaan markaa intaasun baan arrinta guud saasan intaasun weeyaan. Kor historyga jirta hadda Etoobiya wax si sax ay ugu jirtaa ma jirto. Nimankana intay wadeen waa taa. Maantana dagaalkan dhacayay waa doorashadan u socoto uunbuu ninkaas yidhi dagaalkaas iskaga yar waabe, yaana xaggan hadda lagu soo eegin. Anigu kole qodobkaas kolley xaggaa Jabuuti uun iyo Soomaaliya uun arrintu ay aada uga dambayso. Arrinta meesha ka socota dhaqdhaqaaqeeda ugu badan waa qolooyinka. Waa ka baxay markaa, ku socda.
Waayahay, xoogaa waad ku rafatay. Waayahay, bal Aasiya mayor Aasiya waxa kasoo horreysay Aasiya
Waan salaamay.
Ha, ku soco.
Caawa waan salaamay. Abaar baan horteyda dhegeysanayay. Weliba waxaan dhegeysanayay in badan baan hoos fadhiyay, weliba inaan ka maraad u dhegeysanayay.
Ku hayaa laakiin sii gabadha.
Iyar sugan adeer. Ninkan baan dhegeysanayay hadalkiisa. Xoog baan u dhegeysanayay. Walaal, dadku dee caqli qof walba Ilaahay caqli buu siiyey. Marka waxba ku rafan maayo hadalkiisa. Eedda way fahantay, waad fahantay adigu 100%. Dad badan oo hoosta joogaana way fahmeen. Haddii maaragtay qofku doonayo dee maaragtay inuu wax ku dhex marsado oo maaragtay foosto soo garaangariyo, dee sidii maaragtay uu qabadsiin karaba wuu qabadsiinaya. Waana nin aad ninkani waa nin aad u fog.
Anigu dadkan oo dhan anaa ka wada fog, Ilaahay baan ku dhaartay.
Haa. Wallaahi waan kuu duceeyey wallaahi, fariid baa tahay boqolkiiba si atashinkaagu shaqaynaya 100%.
Qof kasta oo wixii dhex marsanaya waan fahmaa ujeedadiisa. Ilaa xad anigu alleer baan
Aniguna waan dhegeysanay hadalkiisa, waan dhadhaminayay.
Haa, taa halkaasaan kaga tegayaa. Waa sidaa inu fahno baan anigu wada anaa sidaad ugu fahanto baan aniguna koley u fahmay.
Yes.
Okay, halkaasaan taa ku dhaafayaa. Waxaan usoo noqonayaa beeshan Gadabiirsi iyo Ciise ee waxaan ku isku dhex jirta. Waxaan kugu taageersanay 99% inaynaan dadkeena kale Somaliland darkii inaynaan ka hadlin labadaa beelood, inaan sheekada ku koobno. Siyaasad way ku dhex jirtaa, waa run. Siyaasadda dowladda ayaa indho quraanjale oo maaragtay danaheeda ka qabsanaysa. Sirdoonkeedna way ka shaqaysanayaan, sax, laakiin inagu waa inaynu ahaana dad dhexdhexaad ah oo beel labadaa beelood u dhexeeya. Siyaasad inay ku jirto cid kasta way fahmaysaa. Sidaad adigu u fahansantahay siyaasadooda ay u wadaan ama kubadda loo laadayo, si lamid aniguna u fahansanahay. Dadku isku aragti maaha, laakiin inagu waa inaynu ka fadhiisanaa. Dowladdu yadaa indha qudhaanjale, sirdoonku waxaan kudhay wuu arkaa, isha wuu ku hayaa dhaqdhaqaaqa meesha ka socda iyo cidda maaragtay fajada walaaqaysaba. Haddaba waxaan anigu kusoo koobaya hadalkayga. Cidda horta Ilaahay ha ku barakeeyo, caqliga Ilaahay ha ku barakeeyo. Cid kastaba adigu waad qabanaysaa, yacnigii hadalkii waa dhandhan, laguma hoos marin karo, maasha Allah.
Aamiin ya
Waxaan kusoo tegayaa un anigu waan kusoo koobayaa damaca Etoobiya. Halkaa iga daa Etoobiya. Iyadu waxa weeyaan mataqaanaa, iyadu taarget bay leedahay, iyadu waxa weeyaan waxbay doonaysaa, wixii kastay doonaysaana sharcigay maraysaa iyadu, xaqiiqo weeyaan taas. Innaguna laba dowladood saaxiibaan nahay, laakiin Jabuuti iyo Ismaaciil ayaa mar walba halkan wadna kurkura. Wadnaha wuxuu ninku karayaa waa Jabuuti, waa Ismaaciil ninka meesha wadnu ka karkaraya. Heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ninku xanuunka ku haya maaha xitaa Muqdisho maaha, waa Jabuuti. Laakiin waynu ducaysanaynaayo, insha Allah guul buu kusoo dhammaanaya heshiiskaasina, safkarad wanaagsan baa insha Allah ka dhici doona. Dadkanina waa dad wada dhashay, kalama guurayaan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in dhexdooda masaalaxa dhigo. Dadka fajida wadana Hambalya hambalyaan ku leeyahay, si aad u qabateed waad ku mahadsantahay.
Aamiin ya Rabbi.
Hadalkan waan soo gaabiyey.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Bal inankaale warka inankaale war degdega baan hayaa, inkastoo aan doonayay inan Kaara Guba siiyo. Kaara Guba isaga laftigiisu wuu hadalladan waxbuu kala baxay, wuu la socday. Bal soo dhawow inankaa boole.
Waan idin salaamay, maasha Allah, ee hadalkan kaa yaro koobe.
Haa, may waan soo gaabinaa baan kuma dheeraanayo.
Amaale, inankaa ma yar siiyaa inankaa? Bal war degdegaan hayaa.
Alla anu salaanta un baan iska ridayay, waan siiyey.
Hay, waan kaa qaaday Amaaley, waan kaa qaaday. Iisoo dhawow, iigu jir, iigu jir. Bal soo dhawow, maxaad war haysaa?
Haa, arrinkii magaalada Baydhabo, ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa berri nolosha lagu qabanaa, ma garat?
Ninkan Lafta Garanaya wax ka hadlaya.
Iikaadi maya, daayo.
Ciidamadii Maya, wallaahi dhegeysa, hadalkan waa biyo kama dhibcaan, dhegeyso.
Daayo, daayo. Daayo. How maxaad ku ogaatay in nolosha lagu qabanayo?
Ciidamadii
Miyaa soo seexatay? Miya ma
Maya, haddeera hadal ka soo yeeray magaalada Baydhabo gudaheeda kaala hadlaya kuu sheegaya.
Ilaahay subxaana watacaala unbaa wixii qayba og, inagu Ilaahay ma nihin.
Haa, laakiin dhegeyso, dhegeyso. Ciidamadii Itoobiyaanka ahay waa lala soo hadlay, xeryahoodii ku noqdeen. Arrinka Soomaalida waxay dhaheen waxaan ka nahay dhexdhexaad, kama qayb qaadanayno.
Waan garta.
Waa arrinkii fududaynaya. Ciidamadii Soomaaliyana afarta koonay kasoo galeen magaalada, madaxtooyadii keliya oo ah ayaa u hartay.
Waaye, waaga inta waagu inoo baryaynu ogaan doonaa haddii Ilaahay subxaana watacaala yidhaahdo.
Xitaa airport kama dhoofi karaayo, ma garat? Marka arrintaasaa soo kordhay, waana ogaa doontaa xaqiiqo weeyaan.
Waay Waynu u wada joognay, u wada joognay. Waaye. Waaye, Xasan Sheekh dee shaar leeg buu toshay, marka waynu eegaynaa isaga iyo dowlad goboleedada kiisa kooda badiya. Laakiin anigu waxaan leeyahay qolyaha dowlad goboleedada sida Jubbaland, Puntland, de haddii Lafta Gareen la qabto iyagana waa la qabanaya. Marka iyaga laftoodu waa inay xoojiyaan ninkaa lehda Lafta Gareen. Anigu taas laftigeeda waa dardaarankayga, aniga waxba igama gelin Soomaali waa ya. Okay, waaye, bal
May, wallaahi tan miduu ka badbaadaya maaha, waa hadal sakuuraa hadda ka soo yeeray magaalada gudaheeda.
Waynu eegaynaa. Waynoo habeen Haddaynan dhiban waynoo habeen dambe.
Waa inoo habeen dambe. Hadalkaas igu baro, igu baro aniga hadalkaas.
Waay, Kaara Gubow, Kaara soo dhow. Inankaa kadiya in badan buu ii sheekaynayay, waa nin aada u degan. Waxaad moodaa had iyo gooraale qolada Soomaaliya ama Somaliland cadowgeeda in loo soo qaybiyo dad aad u degan oo maaragtay wax ku dhex marsan kara oo organizera oo loogu talagalay oo aan laga didaynin oo aan caadifad lahayn in laynoo soo diro oo la doonayo in yani waxaweye jambalada iyo maaragtay. Anigu inankaa halkiisa waan ku ixtiraamaya, mar kalena hadalka waan ku celin doonaa hadduu nala sii joogo. Ama Etoobiya ha ka socdeen ama Soomaaliya ha ka socdeen ama Jabuuti ha ka socdeen, waxaad moodaa dad aad u well organizera in laynoo soo diro. Bal saad u aragtaa ninkan haddeer hadlayay iyo arrimihiisii? Koley in dooro hoostaad joogto waad dhegaysanaysay, weliba qoraarra waad soo qorisay. Soo dhowo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta ninkaa waan dhegaysanayey. Ninkaas oo anigu wuxun baan arkay nin isagu aragti iyo fikir iyo jacaylkiisa ama sida Soomaalidu ay jeceshahay ka hadlayay. Waxaanu sheegay ugaaskii Gadabiirsi inuu joogo Dirdhaba, ugaaskii Gadabiirsi iyo Suldaan Dhawal iyo salaadiin kale oo la socda oo qaarkood reer Sheekh Isxaaq yihiin oo guriga madaxweynaha sii gelayana waa arkay caawa, indhahay baan ku arkay 7:40 mirir markayd caawa. Marka taa aniga igama dhaadhicinayo. Tan labadan beelood ee xeebta isku yimi ee isku laayay ee ku diriraya ayaa timi. Horta intaanay dagaalkani aanu dhicin maanta, xalay waxa u tegay ciidamada qaranka ninka haysta Geerisa fadhiya ee odaygii Yuusuf Gaab lagu bedelay iyo nin kaloo janana iyo niman kale. Nimanka ciidanka Gadabiirsa haysta waxay ku yidhaahdeen: "Wax tallaabo ah qaadaysaan ma jirto, halkiina deganaada oo jooga, aroortana aynu isu nimaadno, go-aan cad baan iskugu imanaynaa, tallaabaa qaadina." Ballan bay u qaadeen. Waagii bay yidhaahdeen: "Wax tallaabaa qaadi mayno, waa inoo aroorta." Aroortadiina maanta ahayd ay la ballansanaa. Salaadii subax markii sidaa looga soo baxayna, nimankii qoladii Gadabiirsi iyagaa weerar qaaday, niman difaacyo ku jira oo
Maanta weerarka Gudabiirsigaa lahaa miya?
Gadabiirsigaa lahaa. Waxaa layna ballan qaaday, tallaabo ma qaadayna, waa idinka warsugaynaa oo aroorta isu imanaynaa, ayay saaka ku kalaheen. Niman godadkooda ku jira oo difaac ku jira ayay weerareen. Dee iyagaa meesha markaa dhibaatadii ay gaadhay nimankii weerarka ahaa. Khasaarahoodii wuu batay, waa lala soo kacay oo waa dhaawac badan iyo dhimashaba way timi. Gelinkii hore dhowr iyo 20 baa dhintay, 27. Gelinkii dambe dib isu urursadeen haddana, Heemaal, dooxa Heemaal xaggiisa soke ayay kaga soo duuleen haddana. Nimankii oo haddana halkaas ka fadhiya ayay haddana weerar haddana kula noqdeen kale oo qaybtii hore ay ka dagaalameen maahay, qayb kale ah oo xoogay yar mastaafeer u jirta. Halkiiba haddana ka bilaabantay. Dee gobolkaas ugu dhacay toddobadii caawa isla gaadhay. Dhimashada Gadabiirsi caawa 43 bay maraysaa iyo dhowr iyo 60 dhaawaca, halka Ciisena aan dhimashadiisu 10 gaadhin.
Waa nin ila dagaal culus baa dhacay.
Marka waxaan markaa cagta ka gujiyey nin waa inan iyo abtigii ka aamanuu ka xaawiya Aadan bay bankan ku wada noolaayeen abeesada le. Waa 400 kilomitir oo isku weer ah. Dee qofna caqligiisa ma siisanayo qabiil ahaan baan ku leeyahay inuu Gadabiirsi yidhahdo ilaayo waxaan leeyahay Bulaxaar wixii ka xiga galbeed, halkaana ilaa iyo Lowya Caddaan leeyahay, halkana ilaa iyo Boora maan leeyahay. War waa lagula leeyahay dhulka oo waa lagula degaa oo xeeb xoolaha daaqaya iyo ka geela la jooga. Markaad Geerisa saa u dhaafto ilaa Laanta Marohda, Caashacado, Ceelgaal, meesha laa Kalowle, Karuura, meesha la dhahdo Saylac, Doqoshay, ilaa Lowya Caddaad ka gelayso.
Xariirad.
Ariga la joogta maya, Xariirad xaggeeda xitaa ku dara, ilaa iyo Jeri, ilaa iyo meesha la dhahdo Xabasha Sheekh Dudub oo ay wada degaan halkaa iska galaan reer Dudubka iyo Ciise qayb ka mid ah.
Cabdiqaadir.
Way wada degaan halkaana. Gadabiirsi dhulkiisa xagga Cabdilqaadir iyo Geerisa haddaad u dhaafto waqooyi, deegaanka iyo ariga daaqa iyo geela inanka la joogaaba waa Ciise. Bankaa Geeriyaad ilaa iyo aad ka gelayso Lowyacado, halka sidaa Jabuuti aad ku gelayso. Meesha lagu dagaalamaya waa Jiri iyo Gargaaro galbeed iyo meesha la yidhaahdo Heemaal, dooxa la yidhahdo Heemaal. Saddexduba Boorama waxay u jiraan boqol iyo waxay u jiraan 20 kilomitr. Saylacna maxay u jiraan? Saylacna waxay u jiraan boqol iyo waxay u jiraan 14 kilomitr. Saylac markaad leedahay anigaa leh, Heemaal iyo Jiri baaba lagugula dagaalamayaaye oo aad nimanka isku haysaane, 124 kilomitr, 114 kilomitr aad halkaad ka sheeganayso wax caqliga geli kara maaha. Dhulkan ummadda Somaliland ee halkaa wada degta, ee Ciise leh, ee Isaaq leh, ee dadka kale la degan leh, dhul nabadgelyo lagu wada deganaa, weligeed xabadi aan qabaayil iskaga hor yimi oo xabad kusha iska siiyey aanu jirin buu ahaa. Dagaal lasoo raray oo lasoo waariday ayaa nimankan la dhex keenay. Hadafkana markii hore waxaa ku horreeyey qolada Gadabiirsi. Hadalka runtiisa runta laga sheegay, berigu Muuse Biixi madaxweyne ahaa ee uu ugaaskan Gadabiirsi wuxuu tegey meesha la idhaahdo Addis Ababa.
Etoobiya. Wuxuu yidhi arrimo dekedeed iyo lug haya in Etoobiya deked ka samaysato kilirka ay gobolka Awdal in laga siiyo ismaamul state gaara oo Etoobiya hoos taga. Arrimo noocaasa laga wada hadlay in gobolka Awdalba lagu darsado Etoobiya. Halka dabeetana laga fahmay iyo ciddii loo xogta soo bixisay ay sirdoonka Somaliland fahmeen, ee nimanka Ciise ay fahmeen, kuwa Ciise la socday laftiisa ugaas ku kaxaystay ayaa arrintii markii dambe qarxiyey. Halka dabeetana Ciisena buug intuu qaatay isaguna uu Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ilaa Soomaaliya kasoo ansaxday inuu leeyahay Bulaxaar, inuu leeyahay Gargaaro Bari, inuu leeyahay Garbadadar, inuu leeyahay meesha la dhahdo Xali Maale, inuu leeyahay wixii Boon ka hooseeya, inuu ilaa iyo Xariirad leeyahay, Xariirad ilaa iyo Bulaxaar ilaa iyo Looyo Cadana inuu isagu leeyahay ayuu isna xeerkiisa kusoo darsaday oo uu masayrkiisa dhulka mustaqbalka ugaaska Ciise, maadaama saddex dowladood Ciise dego, Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya, inuu dhulkaa masayrkiisa ku xidhan yahay halkuu ugaaska masayrkiisa ku xidhan yahay.
It is just a
Dhegeyso. Halka arrimuhu markay halkaa marayaan, Gadabuursi xeerkan way fahmeen oo way diideen. Waa arrimahay ku diideen ilana nimanka hoos bay iska ogaayeen.
Maxaaba ku darsi keenay? Dalku sow dalba maahaba dee, adiga laftigaagu saad ku weydiinaysa.
Dhagaysadahay, iyagu waa siday ugu wadeen. Gadabuursi way diideen, dowladduna way laashay. Haddaba Gadabuursi tii Etoobiya wuu ka soo noqday, waa kan ugaaskii Somaliland heshiis la galay, waa tan arrintii la dhameeyey. Hadda ugaaskii Somaliland buu la shaqeynaya. Somaliland baanu fikirkeeda iyo aragtideeda aaminsan.
Ugaaska sawkii gurigiisii dir dhabe gurigiisii bahalkii lagaba qaaday loogu xoog sheegtay Jigjiga.
Dhegeysahayo, arrimo iminka Somaliland buu qadiyada aaminsan yahay, Somaliland buu la shaqeynaya, Somaliland buu dhan kala jeedaa. Haddana isla Gadabuursi gudihiisa qayb kalea ku dhex jirta oo Awdal State la baxday oo Soomaaliya budgetka iyo dhaqaalo uga soo dhacaya iyo Gadar oo toos iyadu hadba dadkan jabhadan Ciise iyagoo iyagu difaac iska jira ama dhulkooda iska jooga, mar walba waxa weerarkana Gadabuursi. Meel Ciise intuu isa soo hubeeyey uu Gadabiirsi weerarayo, dee inta weerara dhacay intaba foolka iyagaa leh. Qorigana cidda u hor qaadatay dagaalka ku dhawaaqday ee tidhi 400 oo kilomitir oo xeebta Awdalaba anuunbaaba leh ee ku dhawaaqdayna waa Gadabiirsi dhalinyaradeeda tiktokarada oo la soo adeegsaday, lacagana la dhex mariyey.
Adiga laftiga waxaad moodaa meel fog wax ka xidhaysee, bal dee adiga laftigaagu wixii xasaasad
Marka bahasha runtaa lasu sheegaya.
reeraha ku ciirin adigu reerahan reerna laguma ciiro niyow. Dadka reer Somaliland ima fahmaan. Adigu reerahan reer xitaa hadday kala gardaran yihiin, dowladdaa u garnaqaysa, inagu xaakinadii u garnaqaya ma nihin.
Anigu dowladda waxaan leeyahay, dowladdu inay amar soo rogto dhulka iyo deegaanka. Waa dowlad, calan baa ka taagan, ciidan baa jooga. War baloorkii aad mulkiyadiisa haysatuun baad sheegan kartaa, beertii aad mulkiyadeeda haysatuun baad sheegan kartaa. Qofowna dhul kama sheegan kartid qof kale. Dowladdu judgmentka noocaasa inay riddo ayaa looga baahan yahay. Waan ka baxay.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Bal soo dhawow Amaal, Amaal, Amaal. Okay, Amaal ma joogto. Suldaan Cigalle, bisikay waan ku salaama.
Waa kaa qaadayn aad salaan dugeed, salaan dugeed.
Suldaan Cigalle ma joogo, Kadiyaan ku yar celinaya. Kadiyow.
Haa, inaad waqti badan ma haye ee qof kale siiyo, qof kale yar baan.
Waay, Kadiyow, mar labaad kusoo noqo. Hadeerto waxaadna tiri ugaaskii caawa wuxuu ku shirayaa baashii. Waa tan laga waramay ee layidhi ugaaskii Hargeysu joogaa caawa 7dii wuxuu sii galayay meesha la yidhaahdo Hargeysa madaxtooyadii, isaga iyo odayaal kale. Arrintaa adigu maxaad ku dadafaynaysaa?
Okay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam mar labaad.
Horta inaad alert ahaataa oo aad u soo jeedaan dantiina waa very important. Waa qofku wuxuu u nool yahay. Waxaadan waxna waa reality-ga, waxna waa sidaynu jecelahay. Inta faraha badan dee dad Soomaalida baynu wada waynu is wada ognahay, cid waliba waxay jeceshahay. Laakiin reality-ga dhabta ah waxaa la yidhi ilaah waaga uuna waraaba la teginba.
Habeen dambe isu iman doona haddii Ilaahay idhaahdo. Taas intaasaan taa kaa leeyahayba, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo.
Adigu wax caddayno oo reference leh mana tusi kartaa? Sawiro, taariikh, hadal mana tusi kartaa?
Waaba emergency meeting baaba ku idhiba, waaba galabtaba. Halka uu Kaaradile ka sheegayo dagaalku inuu 7dii bilaabmay, waaba anagu ololanu ku jirnayba, doorashuuba ku jiraba ina oo galabtii Jigjigu dhex socday.
Ololo maxay doorasho maxay Doorashada iyo Jigjiga ka dhacaysay maxay ahayd?
Emergency meeting. Dee waddanka oo dhan baa doorasho ku jira, lama socotin dariskiina waxa ka socda?
Etoobiya ma anigaan la socon. Etoobiya ma doorashaa ka jirtaa?
Ha, doorashaa ka jirta, ha, doorashaa ka dhacaysa.
Markaa Doorashada ka jirta waa tii nooc ma ahayd?
Hadda waa tii kililada dhacaysa.
Kililadu.
Waa 14-ka Abril bay dhacaysaa. Marka national aidiyadii iyo xildhibaanadii iyo usuudinka degan maaha, mawaydan ka warhayn oo cidi idiin soo baxayn oo cidi ka jira.
Maya, anigaan ka warhayne. Ila dad eg, anaa kula hadlay, dadku kulama wada hadlin. Aniguna kama warhayaan ku eg ile eg Waxaad ka dhigaysaa ekaadi, isug isug.
Marka waa tii xildhibaanada.
Waxay ahayd miyaadan ka warhayn inaad tidhahdo, laakiin weydinka degan miyaydan ka warhayn inaad tidhaahdo hadalkaas, miyaynan inaad adiga laftigaagu dad gaara aad u yar socoto oo aad moodsa inaad ku yar xumaynayso aynan kaa u yar kayn adigana ma qolada ma qolada Isaaq nacaybku ku jiraad ka mid tahay?
Maya, Isaaqu Isaaqu degmooyin fara badan iyo dhul fara badan bay ku leeyihiin. Hadda dhulka aad ka sheekeynaysa roobabku ka da'ayeen, doorashaa ka socota, waanad ka soo jeedaa degaankana waa Qayb baa Ma Example baan ka wadaa macnaha dee.
Isaaq kula hadlay miyuu jira? Anigaa kula eg, anaa kula hadlaya. Anigu ma eg, anigu Etoobiya ma dego, reerkaygu wuxuu degaa Somaliland dhexdeeda. Aniga reerkayga raaskaygu Soma Itoobiyana war umahay marka anigu marka Isaaq oo dhanna ma wada dego de Etoobiya, soo ma ogid?
Okay, haddaba doorashaa ka socota. Jifo Isaaq ka mid ahoon degin ma jirto.
Maya, jeefooyin badan.
Wax Ciise Muuse, Ciise Muusaana degin.
Maya, reero badan baan degin. Marka reeraha la kala fago, reero badan baan degin. Marka Etoobiya ma wada degno, Isaaqu waa sideed.
Hore uga socon haddaba. Anyhow, taasaa socota.
Keep going.
Waa tii golaha xildhibaanadii dowladda deegaanka iyo kuwii federaalka u matalayay, labadaasa hadda soo baxaya. Dabeedna waxaa la dooranayaa madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida, dabeedna tii federaalka la tegayaa. Taasaa socota. Marka waa national electionkii wadanka oo dhan baa soconaya hadda. Marka sida ay u kala sarsareeyaan iyo sida ay u kala horhoreeyaan bay u kala dhacdhacayaan. Waa sidaas oo degmooyinkii iyo gobolladii iyo waxaas hadda laga soo noqday. Dabeedna caasimadda la isugu imanayaa 14-ka bisha Abril. Dabeedna sidaas taasa hadda socota. Marka taasuuba ololaheedu isagu ku jiray. Shalay wuxuu joogay gobolka Jarar, maanta gelinkii dambena magaalada Jigjigu. Waxyaabihii uu qabtay iyo waxa uu doonayay in lagu doorto iyo intii uu joogay isbedelka uu gobolka ku sameeyey iyo waxa mashaariicdii uu ka fuliyey, waxaasuu dee soo bandhigayey. Marka cidda ila tartamaysa iyo cidda doonaysa inay ila tartantahay, anigu kii waxa aad arkaysaan sameeyey caynkaas oo kale, dee olole waad iska fahmi karaysaa, saasay ahayd. Dabeedna sheekadan baaba timidayba, sidaasuu marka galabta ku tegay oo waaba emergency buuba ahaababa. Haddii Allaha awoodda lihi uu ka raali noqdo uu ina gaarsiiyana, habeen dambe baynu de halkan isugu imanaynaa oo aynu informationka wixii kasoo kordhay iyo sida ay xaaladdu tahay iyo sida ay wax u dhacayaan aynu haddii Ilahay yidhaahdo.
Marka emergencyga Meetingka egada ii kaadi, maadaama maanta uu ololeba iskaga jiray, doorasho dalku ku jiro, maxaa ku kalifay inuu emergency meeting galo? Maxaa soo kordhay ee kalifay? Bal taas laftigeeda, ila waxa dalku doorasho ku jira, waxna waa wax muddo lasoo waday, waxna waa marka emergencyga waxa la yihahdaa waxa soo kordhay ee markaa dee emergency soo kordhay. Maxaa emergency geliyey meeting ee soo kordhay cusub? Maxaana yuu ah?
Okay, sida aan markii hore kuu sheegay, waxyaabaha kililada la rabo marba kililka markaas la rabo in loo yeedho ama programka socda ee ay dowladda federaalka ay u aragto inuu qofkaasi mudan yahay, in danta dowladdu ay leedahay in isagu uu fulin karayo, wax uu sii ogyahay iyo wuxuu update ka sii yahay maahaane, waa isla markaas loo baahdo in hawsha in la qabto ayuunbaa qorshihii uu ku jiray uun la yidhahdaa shaqadaasaa soo dhacday, shaqadaasna waxaa loo baahan yahay inaad halkaa tagto, kulanka noocaasana shirka wuxuu ku furmayo iyo waxa laga hadlaya, dee askari amar la siinayo oo kale, halkaasaad ka helaysaa faahfaahinta. Dad u xilsaaran baa jira oo uga shaqeeya oo iyagu dee loo soo dhiibay Hawsha la fulinayo, sida ay u soconayso iyo sida loo hirgelinayo. Marka waa kuu sheegayba ugaasku iyo qoladaasi danaha ay iyagu leeyihiin iyo sida ay u arkaan iyo sidanayba noogu badisaaba. Dadka intooda faraha badan dee dad fara badan oo update ku
Maya, eegada ilaa iyo hadda waxaad moodaa iikaadi ilaa iyo hadda keliyow islamaynu helin. Dadku inaynu jiibta iyo jaanta isla hedlaa wanaagsan. Eeg, waxaad tidhi doorasha kililada doorashada ku jira ololuu ku jiray, annaguna ololaan ku jiraa. Haddana waxaad tidhi emergency meeting baa soo dhacay. Maxaa kaliifay maadaama dalku olole ku jiro? Arrintan damaca Etoobiya wax cusub maaha. Iminkana Somaliland wadahadal wanaagsan baaba u socdo, way heshiiyeen. Waxaaba laleeyahay madaxweynihii
Dee khamiistuba tegaysaaba Somaliland Addis Ababa, soo ma?
Balikaadi, anigu khamiistaba ma ogin, laakiin waqtiyo kalaaba la sheegayay. Adigaa nagu yiri khamiista, laakiin anagu waqtiyo kalaa noo maqalay. Maxaa emergency meetingka sidii wax emergency soo dhacay oo kale, halkee wax ka soo dhicin emergency? Bal taa ma noo sheega, ila emergency meetingku waa wax yacni aan lagu talagelin oo cusub. Eegada, waxaan lagu talagelin baa lahahdaa emergency. Wax kula kulmay maaragtay, accident dhacay, dhibaato dhacday. Imka accident dhacay ma ogin, wax cusub ma ogin. Maxaa kalifay in emergency meeting in Cagjar uu la galo? Waa sidaad adigu hadalka u dhigtay ugaaskii Samaroon. Maxaa sababay iyo nimanka kalead sheegayso?
Okay. Informationka sida uu ku baxayo, sida xaaladdu ay ku socoto, halkaas qodob waan ku celinayaa. Waxaa sida anigu informationka ku helay aan kaga warduwanahay Kaara Gube. Dagaalkan maanta meesha uu ka bilaabmaybu sababtu ay ku socotaa emergency meetingkan. Markii ugu horreysay dagaalkan uu saaka aalisaydii qarxay, Gadabuursigu sida wararku ay sheegayaan may soo qaadin weerarka. Waxaa soo qaaday xabad joojin baa udhexaysay. Weerarka waxaa soo qaaday xagga Ciisaha laga soo qaaday, dabeedna taasay salka ku haysaa sida aragtideeda aan u qabo.
Siday Siday salka ugu haysaa? Awalba dagaalku wuu dhici jiray. Maxaa midda kale Gudabiirsigu waxaa leeyahay ii kaadi, Ciisihii Somaliland buu joogaaba. Waad ogtahay in ayaan dhoweyd odayaal Ciise ah ay yimaadeen Somaliland oo ay Somaliland kula jiraan, haddii baydikeed leeyahay shirar kula jiraan. Ciisihii Somaliland joogay so inay joogaan ma ogid? In Ciise wafdii Somaliland yimi ma la socota adigu?
Nimankaas shalay bay noqdeen dee.
Shalay bay noqdeen.
Dagaalkuna sidaa ku dhacay.
Shalay bay noqdeen. Ayuu shuur inay shalay noqdeen?
Ha, way noqdeen.
Ayuu shuur inay shalay noqdeen?
Ha.
Way joogaan, way joogaan.
100%.
Wallahi annagaa wax aragtay.
Way joogaan.
Waa gartay.
Gandihii baa yimid.
Maasha Allah, su'aal iyo kalow.
Maasha Allah.
Waay ballankaa su-aasha weydiy, wallaahi bilaahi tallaahi.
In kadiyow, su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, horta adigu halkaa imika aad cabirayso, anugu waxaan joogaa halka aad sheegaysa lee dagaal baa ka dhacay baan imika ayaan lagu joogaa. Runta markan kaala hadlo, wax dagaaloo weyn oo ka dhacay maanta
Ninkana walo waa xuraanka, waa xuraan, waa sida hadalka loo dhigay.
ma jiro.
Ninkana waa xuraan.
Allaala wax dagaaloo ka dhacay ma jiro. Qolyo yaryaroo inamo yaryaroo waxba ogeyn oo rasaas riday ciidankaa ku kala dhex jira. Wax dagaal oo maanta isku baaba'ay ma joogo. Labadii qolobana caasimadda Somaliland bay joogaan. Isku soo wada duub, Somaliland gudaheeda shaqaaqa way ka dhici kartaa. Kililka shanaad ee imika sheegayso, geriga ayay waxa isku leynayay 2 sannadood iyo Ogaadeen baa isku leynayay Jigjiga dusheeda, gobolka Faafan. City iyo waynu ogeen candhoofiyo cadaytay intay ka dhacayeen, iyadoo wax kastaaba ay magaranaysa ay reer yihiin, ciidankii dowladdu oo madaxweyne kilileedku tegayo, cid walba tegayso. Wax weyn maaha in laba beelood ay iska hor yimaadaan, oo maanta hadduu in Cagjar isagoo gobolka Dhagax Buurbu kasoo jeeda ayuu kaadh ka qaadanayo, doonaya inuu ka codeeyo, uu joogaa. Marka wax weyn ha ka dhigin taas, kasoo gudub. Muhiimaddu waxa weeye in systemka Somaliland xuduudeeda iyadoo ay siday u xalinayso u madax bannaan tahay, ayna si wanaagsan wax u wado. Marka ma aha inaad dee annagoo joogna inaad ka waranto, laakiin intaad ogtuun ka waran.
Ma dhamaysatay?
Absolute.
Okay. Wixii dhacaya baynu ka sheekeynaynay. Qofba siduu doonu markaa ula booday iyo informationka saxda ahee jiraay waa laba.
Sida xaqiiqada baan kuu sheegay imika netka.
Okay, sidaad sheegaysaynu markaa qaadanayna, hore inoo wada, saasaa saxa.
Waayahay, waay, aad baad u mahadsan tahay.
Su-aal bal intaan dadka kale aanan siinin, waxaan su-aal weydiinaya ragga doorkii. Ragga doorkii, waan ku salaamay. Kole majarfada dhinaca kale aad u tuuraysaa, bal soo dhawow, waana ku salaamaya.
Maynadar waan kaa qaaday, long time. Ramadaan kariim.
Ah, Ramadaan dee ina dhaaftay, kariim way dhaaftay, mubaarak xitaa Ramadaan mubaarak dhaaftay.
Ina dhaaftay taasi. Ma iga daba qaadun ay Ramadaanki baana soo gelin waan saarkina.
Ah, mee waay, Ramadaan kariim kaa daba qaaday, ku soco.
Waa yaabo.
Xagaad ku maqlayd Ramadaantii? Xagaad jirtay?
Xeebtaan joogay.
Kow, xagaad caawa, xagaad joogtaa?
Show meeshan wixii doonaa la iska sheegay, nin malaak maqa meeshaan joognaa buu yidhi, waxba ma dhicin buu yidhi. Ya.
Maya, adigu waa filimaan la iska daba raraya, iska daayo. Adigu caawa xagaad joogtaa?
Manigu?
Ah.
Caawa Jigjigaan joogaa, naadir.
Warka isi, Jigjigayaa jooga?
Sow de ganacsade may xaawa anigu miyaad oran tahay?
Aynow ganacsadaa tahay. Jigjigayaa jooga caawa?
Anaa jooga caawa.
Yaa kale jooga?
Waa lagu sugan yahay, maxaad haysaa? Maxaad iga wareysanaysa?
De maya, xaaladii ka waran, soo xaaladdu iskama kala degana?
Maxaaladdu hadda unbay bilow taan filayaa.
Dagaalkii maanta waa hawsha waa iska soo, waa insha Allah waa dhammaanaysaa.
Mayna kulle.
Ugaaskaa dabka baktiinaya dee.
Ugaaskee?
Dee ugaaskii, ugaastoodii.
Arrinkan hadda unbuu bilow yahay. Dagaalku markii hore isku tuurtuurun buu ahaa, laakiin de colaaddu hadday si fiican u bilaabanto, ma garata?
Waan gartay, ugaastoodii
Dhimashada labada dhinacba dhulkay taallaa, dad aad bay u badan tahay.
Maanta idinkaa waxaa la yidhi duulay.
Ma annaga?
Ah, Gudabirsigaa duulaan kalaa baa la yidhi.
Warka anugu ma hayo.
Haye.
Warkaas anugu ma hayo.
Waan gartaa.
Niman meel fadhiya soo weerareen, rag badan waa dileen, iyo kana rag badan waa laga dilay. Kulley de labada dhinac aan qof ku faraxsan mayo, waa dad islaama labaduba.
Ah, waa dad Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waan gartaa.
Laakiin Laakiin colaadda si wanaagsan baa hadda loo dareemay oo deegaanka xaggooga iyo xaggaygaba.
Waan gartaa.
Waxaana qabaan de inuu Cabdiraxmaan Ciro shirka uu Hargeysa ku hayay un dagaalka kusii fidinayo, ma garatay?
Qolada markaa horta dagaalantaan waxa la yidhi qolo waliba dowladda iyo
Inadeero dhibana haysata.
Haye, waxa dowladda la fuushaan baa la yidhi, maxaa ka jira arrintaa?
Odagan unbaa marna anna ka dhegta wax noogu sheegay, marna iyo ka dhegta wax isku sheegay. Horta kolba midkay dhabarka usii jeedinaya, ma garatay?
Oday waa madaxweynihii, inuu idinkala celiyaan xaq buu leeyahay, waana madaxweynihii dalka.
Kee madaxweynaha? Ma Cabdiraxmaan ma gacan ku dhiilaan?
Ah, dee xishood inaadeero.
Haye, inaga daahina hordhigin kan madaxweynaha igu odhan odayga.
Mayelkadiisa wax kastaba ahaadee waa madaxweynihii dalka.
Horta fidnadu aan ku warram, horta fidnadu isaga kama horreyn, ma garatay?
Ma inuu idinkala celiyo xaq buu leeyahay isagu. Eeg, idinma kala raaci karo. Das problemka taagan waxa weeye waa xasaasiyad, kuwana waa dad Somaliland dara.
Inaadeer, may maqlaysaa?
Ah.
Raggan gacanta ku hayna een qabanay waa ciidankii dalka Jabuuti, suma daaweyn miidiyaha soo kuma adeer.
Dee inaan hal nin baan arkayo halkaa.
Hal nin maaha, sideed nin baanu haynaa. Halkan nin dhalinyar baa markiiba la boobtay kamarada, looma ogoleyn, ma garatay?
Hay, ii kaadsha, waxaa isoo dhex galay waynan qolka waxa soo galay waynan ka saaraa. Koodhkii baa soo galay. Koodhka ii yara qabto horta, koodhka in yar iigu jir inaad halkaa koodh baa qolka ii soo galay, waynan koodhka ka saaraa horta, markaas is wareysanayna. Koodhka ii qabto, shanqadha daaya.
R C K P V R C K P V.
Okay, R V K, maxaa ku xiga halkaa? Kelmaddaasa B-du mata hoos ma B for bemba mise waa B for book? Talabaad ma daara.
R C K P V.
Waa B-dii kululay. War soo B for ben maaha? Maxaa idin helay? Hadla dee.
Oo anigu waxaan moodayaa R
Beef. Waa bidii caadiga.
Ma P P-ga?
Bal yara dhagaysta, mar kalaan idiin daaraya.
R C K P V.
Asaas 33 V.
No, V ma V de V V ma F.
Anigu waxaan moodayaa RV 33 V. Bal idinkuna eega.
No, three meesha kuma jirta, tira kuma jirto.
R C K P V.
Yaa soo qoray? Hoosta eega haddii qoraalku idiin muuqan. Alla yaa rabbi.
Caway waa R V B V.
Ikaad ii sheeg, waa R
R C K
V V.
Me V weeye, R V weeye, R V.
R V K B V.
K P V R C K P V.
V ugu dambaysii dee, waa ku kaas.
Bal qoraal kuu sheeg aan ku yeedhiye.
Laakiin B daasaan garan waaya anu waxay tahay. Ma B for Ben ba mise waa B for book? I don't know, ma garan karo.
Waa B for B for Ben.
Yeedhi. Yeedhi. Yeedhi, yeedhi.
Okay.
Yeedhi, bal yeedhi. Qofow.
Waa R, waa R V K
V K
B.
B, ma B for Ben ba mise waa B for book?
B for Ben.
Ah, waa B di kuleed, haye.
V.
Waa laba F baa galay. V du awal soo F un may ahayn?
Ha.
Maya dee, F ma aha, V-da dee caadiga ah ee dee kor u taagan sida U-doo kale ah. V dee.
Allah Allah Allah, waar warya taasan warya.
Ha, taa ku day, waa ta hoostan kugu soo qornayna. Nasri baa kuu soo qoraysa.
Ma arka, ima muuqanayso warya, waa fiidaasan khaldaa habeen kasta, waa fii.
Haye, ma kuu soo yeedhiya anu?
Ha, waan gartay, iska hadda wuu go'ayaaba, haddana hadda gelinine. Waxa weeye ikaadi, waa R orya, fiidaasan iska khaldaa.
La gaadh, la gaadh, la gaadh.
Waa R, waa R V.
Wataa hoos K.
May, waa K, A ma jirtee.
Haye, keedaba iska dheh, haye, saa u taqaan.
Waa K.
Haye.
B.
V u dambaysii.
B du uma dam.
V, war balu kaadi maahe.
Maan qaldanay?
War balu kaadi.
Dambaysa V.
C
War V baa ugu dambaysa, warni
Ba aamustaan.
V.
V baa ugu dambaysa, xaggaad noo waasheen? Meel wacan baanu marinaynaa, nadaayahana khaldinaya. Haddana waa F, sow kuma jirto?
May, waa V, waa V.
C K P V.
Waa V, haddana waa V.
Ma la gaadh?
No, waana khaladeen.
Bal hal mar i dhegeysa aniga, R qoro. Boobsii.
May, waa mid kaloo cusub, waa koodh cusub, koodhka cusub qayba kii hore socaya.
R qoro.
J N H V X J N H V X J N H V X.
Haye, bal ku
H H H H waan gartay. Waxa weeye N, waxa weeye J. Yaa Ilaahay yaqaan.
J N H
J N
H V and H.
V
Okay, waxaan malayaa H, H baan maray, maxaa ku xiga?
V and H baan maqlayaa.
N H V X.
X, X ka ugu dambeeya waa X.
X weeyaan, waa X tan ugu dambaysa. Ha.
Okay, waa J N H V X.
N Aha. Yes, ku daa.
Wixii la caraarugu haya xiisahaaga way.
Soo dhawow. Midda kale, haddii ugaaskaagu Somalilander yahay oo uu kuleeyahay Somaliland, uu maaragtay xitaa ictiraafkeedii ka shaqaynayo oo caawa uu madaxtooyadii joogo, rabashka adigu maxaad ku falaysaa? Ee sometimes aad Somaliland uga soo horjeesataa. Waan ku salaamayaa, bal soo dhawow.
Inaadan waan ku salaamaya, basi kanima arkin ileen way sarreed, aad baan u salaamaya iyadna. Waxaan garanaya labadiina saa joogeen.
Ha, soo dhawow ragga doorkii onaada, soo dhawow.
Horta xaawo, waa iga su'aalay, qofka gadabuursiga markaad aragtid maxaad u tiraan Somaliland miyaa tahay? Somaliland ma diin islaam ah? Qofka isaa qaba laguma yidhahdee. Taas waxay ku tusaysaa.
Maya, Somaliland miyaa tahay cidi kuma odhan ee waxaan ku odhan Shaydaanka iska naar baan ku leeyahay.
Ii kaadi. Haye. Cir raba shalay uu kasoo horjeedaana, maanta haddaan kasoo horjeeda hayla yaabin inaad er.
Ay, taasa beentaada maaha.
Haa, cirraba waa kasoo horjeeda kuwan Hargeysa durwaanka loogu tumay way kasoo horjeedeen Somaliland. Oon ciidana wax kama sheegin, sirna ma fashiline. Nimankii sirarka waaweyn qarxiyey ayaan Hargeysa shaakooda cabaynay, ma garatay? Xamarna wada joognay. Marka aniga waxa isha quraatay ii yeelay dee anu garanba maayo, garanaysaa?
Adiga kaligaa cidi kuma eryanayso dee, adiga Liibaan iyo dee isku koox baa ti soomaha Liibaan.
Wallaahi Liibaan wuu dhow yahay, niman ka fog baa jira, niman ka fog baa jira. Ya nimankan Hargeysa Liibaan dee isagu midhun buu jooga, London buu nala jooga.
Imika hadda adig iyo adigu hadda Liibaan iyo adigu isku aragti baa tihi soomaha, mise adaa ka dhow kiinoo dhowadiyo Liibaan imika?
Liibaan waa nin reerkooga ka cadhaysanta. Isagu markii hore reerun buu ahaa, reerkun buu haddana dib u ka cadhooday. Isagu markii hore Somaliland buu ka cadhooday.
Adigu markaa ma Somaliland baad diidantahay mise reer adigu maxaa diidantahay?
Anigu waxaan diidanahay Ciro.
Diid baa tahay.
Ciro diid baan ahay ninkaa.
Hadda Muuse laftigiisa waad kasoo horjeed.
Maya, Muuse waan soo dilay Muuse.
Hay, hadda waan garanayaa maraynu qolkii Afrika isku yar weeraray.
Haa, mayka Afrika de waa la soconay, laakiin Muuse ma diidan, laakiin horta ninkan Horta ninkan inaad nin siyaasi maaha, waa ninka ummadda baabiyey iskuna dila, ma garatay? Isaguna talada gacanta kuma haya. Dee qolkani qarannimada kaga sheekaysa hoostaas ka fadhiistaa iyo war ixtiraafkaa la keenay ee yahuudigu la baxsaday unbaad leedahay ictiraafkii baa yimid, ma garatay? Ee horta talo iyo tusaale meesha taale ma jiro. Yacni dadka jeelasha ku jira tacadigooga yacni waxa weeyaan 60% bay kordheen. Bal hadduu fiirso dhowrka qof ee dadku waxay buunbuuniyaan la yaqaaniyo hebel iyo hebel, laakiin inta maxaabiista ee yacni sidii magafaha warqad loo wada qoraayo ee jeelasha hor buuxa kama cadadnaa yaa og. Ora tuulooyinka degmooyinka soo mar, or dadka soo wareysa, ladeeg meel walba magafa kontaraag baa lagu qaatay dadka.
Laakiin guda biirsiga lama xidhxidho iminka.
Annagoo ka carruurta naga laayay warafkii hadda naga cabsano.
Marka idinku ma ogolidin in dadka la xidhxidho xitaa haddaad dambowdaan iminka?
Hawlba wana la xili jira oo ka jeelasha lagu xili jira, laakiin magafahan waa iska diiday, waa magafa inaad radda runtii markaan xaqiiqda kaala hadlo.
Madaxweynahana ka xishoodin adeer, soo gaabi hay.
Xaaladda runtii markaan kaala hadlo, horta dadkeenu waxay buunbuuniyaan dhowrka qofay garanayaan baa ree hebel baa la xidhiyay, ree hebel baa la waxeelaa, laakiin dadka tabarta yar leh iyo dadka hooseeya iyo dadka tacadiga ku socda cidina ma xasuusato sabogad xaawe.
Ama way iska jirta, xadhig waa badan yahay runtii markay runka hadalno.
Ilaah baa iga sarreeya, cidina ima xasuusato. Xadhig weligii waa u jiri jiray. Waxa kuu dheer qofkii oo la xidho warqad nin u jarayo, kii maxkamadda xitaa sii daysa wax ku weeday qofaad u xidhnaanaysaa weliga waxaa miyaad arag?
Ugaastoo dacaa waxay ku jooga qolaanu isku qabsanee.
Ugaasku gurigiisii buu joogaa, ugaasku magaaladiisii buu joogaa, ma garata?
Ma wuxuu joogaa ma wuxuu joogaa Boorame mise wuxuu joogaa Hargeysa?
May, Boor buu joogaa ugaasku.
Okay, waan garta.
Ugaasku Boora buu joogaa. Dagaalkaana dagaalna lagu soo qaaday maantuu ahaa macal ciidamadii Jabuuti, macal saanadii, wixii oo dhanba gacantaan ku haynaa. Dagaalku dhowr jihu ka bilaabmay, dhimashadu labada dhinacba aad bay u fara badan tahay. Dagaalkii hore ku dhufo ku dhaqaaqna maahayn in dagaal awood leh, cudud leh oo waxa weeyaan yacnihii Jabuutina ay ku lug leedahay oo dee raggiiba hadlayaan oo la wareysanayaa jira, rag fara badan oo miidiyaha in la soo geliya la diiday oo laga qabtaa jira, saanadii oo la hayaa jira, waxa la soo
Labada qolo qolood ee maanta gacan sarreysay, Ilaahay ha kala qaboojo. Rabbi subxaana watacaala.
Horta Afrikaan laba reerood oo isdilay dee yaa gacan sareeya lasma meydka dhimashadun baa la kala qaataa oo meeshan nuclear iyo hub waaweyn laskuma adeego, cirkana laskuma rusheeyo.
Waa run.
Waa afar ninkiiba 30 kilo 30 yahay mataqaana weydkiisa miisaankiisa dhanoo babababa xabadda isku.
Imisa guda biirsiga maxaa dhintay maanta?
Dhimashada labada dhinac aad bay u badan tahay, markaan qiyaasa labada dhinac ilaa 70 kama yaraa, ma garat?
Wallahi dhimashadu waa badanta.
Haa, waa inta la hubo labada dhinacba. Waa lasku riiqday, dagaal xunba fool xunba halkaa ka dhacay, laakiin dagaalka yacni awoodiisu inay berri dhacdaan.
Inadeerow, nin samarona baan nahay, dadkaa dhintay.
Waar balii kaadi.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Sakraan kan ka qabta meesha kan waa sakraana ka qabo, maasha Allah, naa qaba kan.
Ma ii sheegi kartaa kii dhulka u hadhay ma ii sheegi
Maasha Allah, ninkan ka qaba meesha dib jirta.
Inaad ukaadi, dee inaad ukaadi, odayada waan ixtiraamaya, dee inaad yar kaadi adiguna, dee inaad ka daa. Waan ku siinayaa, bal ragga doorkee soo dhamee, dee inaad ka daa. Anagu wax badan baanu ixtiraanaa xeerinaayay, waa ku sidee.
Marka alcamuum in systemka Somaliland maanta ka shaqeynaya colaadani 70% isaga codkay kusoo noqonayeen cawe. Waxaan aaminsanahay 70% systemkani hadduun xitaa Cabdiraxmaan ogeyn inuu systemkan Somaliland maanta ka talinaya colaadan uu qayb ka yahay, yacnihii ay heshiisna ku leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele, qorshe gudaha Somaliland markaa inaad ka socday oo deegaankan iyo gobolkan ka socdaa uu arrinkuba dhaafsiisan yahay labadan reerood ee yacni waxba isku hayaan lagu leeyahay, ma garatay? Horaan u arkaynay in wasiirka arrimaha guduhu intuu meel soo istaagay geed hoose odaya wax kaga saxiixu yidhi nabadii baan soo xidhay. Baldeeg, nabaduna say ku xidhanto iyo say ku furanto labadaba waa la yaqaanaa. Qorshaheegii iyo dastuurkeegii ma la maray? Mayana. Labadii ugaas iyo halkay nabadu taallay ma la abbaaray? Mayana. Caaqilun baa lasoo ururso, nabadii baa la xidhatay baa layidhi. Rabadaan kun baa la sugsiinayay, iminkana ragun baa looga yeedhay Itoobiya, Hargeysa intuu cira ugu yeedhay unbay ragna halkan ka bilaabeen. Marka waa qorsho iyo silsilad isku wada xidhan oo siyaasadaysan oo yacnihii labadaba loo adeegsanayo, labada beelood magacooga lagu la isticmaalayo oo laleeyahay deegaanka.
Waa wasiiradaada dee.
Waa wasiiraa jira, waa xaaqi, wasiirada xagee ka shaqeeyaan?
Horta eeg, mid fahma.
Wasiire ma jiraan.
Eeg, reerkaa guda biirsi qof u jawaabaha yeelanayna waa qaldantii reer Somaliland.
5 daqiiqo noogu xidh, maasha Allah, adoo mahadsanina, dadkina way soo bateen. War qolkana share gareeya, loo dharisko idaacadda share gareeya oo maxaan ku dhahday live callka qarxiya oo dee idaacadda kor u qaada. Idaacadda inbaa isku qabsatay, yaa Ilaahay garanaya.
One.